الحمد لله حق حمده، وعلى آله، والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وأصحابه والتابعين من بعده. عباد الله، اتقوا الله تعالى، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. اتقوا الله تعالى، فإن الله مع المتقين ويحب المتقين. اتقوا الله تعالى، فإنما يتقبل الله من المتقين. اتقوا الله تعالى، فإن الجنة أعدت وأزلفت للمتقين. اتقوا الله تعالى، فإن الله سبحانه وتعالى يقول: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, waxaad la socotaan waxaynu ku jiraa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta ee cibaadaadka Ilaahay waafajiya ee laga aqbalo. Bishan, walaalayaal, khasaa'isteeda iyo fadaa'isheeda iyo bishaarooyinka ku dhex jira waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar badan oo addoomihiisa ka mid ah Ilaahay uu naarta ka xoraynayo oo Ilaahay janno u waajibinayo. Qofka naartaa laga xoreeyey macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuxuu ka xarimay inuu naar galo, wuxuuna u waajibiyey inuu janno galo ayaa Ilaahay waajibiyey. Nicmadaas iyo galladaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaar badan oo addoomihiisa sooman, qaar badan oo ka mid ayaa Ilaahay nicmadaas siinaya. In janno la helaa, walaalayaal, waa nicmada ugu weyn ee ugu qaalisan ee ugu sarraysa ee ugu qiimaha badan ee qof bini aadamihi helo ama qof bini aadamihi la kulmo, waa inuu janno galo ee u sacyo. Masiibada ugu weyn ee qof bini aadama ku dhacdaa, balaayada ugu weyn ee qof bini aadama ku dhacdaana waa inuu cadaab galo, walciyaadu billaah. Sida Qur'aanku inoo caddaynaya Allah subxaanahu wa tacaala: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Naartiina waxaa laga yidhi: rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofkii janno galay ayaa liibaanta runtaa liibaanay, qofkii naar galay ayaa hoogga runtaa hoogay oo khasaaraha runtaa khasaaroobay. Jannada in la galaa waa nicmada ugu qaalisan ee ugu weyn ee ku ilowsiinaysa wax kastoo dhibahoo ku soo maray. Naarta in la galaana waa balaayada ugu weyn ee ku ilowsiinaysa wax kastooo nicmo ah oo khayr oo aad soo martay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugan wuxuu inooga sheekeeyey waxaa la keenayaa maalinka qiyaame qofkii ugu barwaaqada badnaa adduunyada, ugu nicmada badnaa adduunyada ee ahlu naarka ka mid ah. Markaasaa naarta la muquursiinayaa, markaasaa laga soo saarayaa, markaasaa la odhanaya: weligaa khayr ma aragtay? Weligaa nicmad ma aragtay? Markaasuu odhanaya: weligay khayr ma arag, weligay nicmad ma arag, maalinna koobiyaa ma cabbin, maalinna ma farxin. Saasoo kale waxaa la keenayaa biab'asi ahli dunya min ahli aljanna, qofkii adduunyada dadka jooga ugu ba'siga, ugu dhibaatada badnaa, ugu xanuunada badnaa, ugu faqriga badnaa ee ahlu jannaha ka mid ah ayaa la keenayaa. Jannada ayaa la muquursiinayaa, markaasaa laga soo saaraya: weligaa wax dhiba ma aragtay? Markaasuu odhan: laa wallah, maa ra'aytu bu'san qad, weligay wax dhibaata a ma arag, weligay wax shiddo ah iyo wax culaysa ma dareemin. Markaa la muquursiiyey ayaa wuxuu dhib soo maray oo dhan ilowsiiyey. Kaa horena markaa la muquursiiyey ayaa wixii nicmo uu soo maray oo dhan uu ku ilaaway. Nicmad ka weyni ma jirto, walaalayaal, in janno la helo. Musiibo ka weyni ma jirto in cadaab la galo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Haddaba shayga saa u qaaliga ah ayaa, yacni musiibada weyn ee cadaab in la galo ah ayaa bishan Ramadaan la iska xoraynaya. Nicmada ugu weyn ee ugu qaalisan ayaa oo janno in la galo ah Ayaa bishan Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hadiyeynaya. Bal waxaynu sheegaynaa insha Allahu tacaala dhowr qodob, dhowr camal oo ka mida acmaasha keenta qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naarta ka xoreeyo. Camal kasta oo wanaagsani jannaduu kuu dhowaynayaa, naartana waa kaa fogaynayaa. Camal kasta oo xunina jannaduu kaa fogaynayaa, naartana waa kuu dhowaynaya. Saa darteed waxaa saasoo ay tahay, haddana waxaa jirta acmaal si gaara ay nusuusi ugu timi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhexaysiiyey iyada iyo naar iska xoraynta, Ilaahay xidhiidh ka dhexaysiiyey. Dhowr qodob haddaynu ka sheegno acmaasha, waxaa ka mid ah qofku inuu ku aakhiraysto oo ku dhinto tawxiid, laa ilaaha ila Allahu isagoo leh inuu dhinto oo geeriyoodo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: Lan yuwaafiya axadun yowma alqiyaama yaquulu laa ilaaha ila Allah yabtagii biha wajha Allah ilaa xarama Allahu calayhi annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhare uma soo waftiyeeyo, aakhare ma tago addoon leh laa ilaaha ila Allah oo ay daacad ka tahay oo niyad ka tahay, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartaba waa ka xarimaa. Marka qofku inuu towxiid saxa ku dhinto oo isagoo towxiidsanaya dhintaa waxay keentaa in Ilaahay naartaba ka xaaraameeyo. Inaad towxiid ku dhimataana waxay ka farcamaysaa inaad markaad noolayd ee aad caadiga ahayd inaad ahlu towxiid ahayd. Qof markuu nool yahay towxiidsado oo Ilaahay yaqaano oo diintiisa ku dhaqma inaad ahayd ayaa keenaysa markaad geeriyoonaysana in towxiidku kuu sahlanaado. Haddii kale waa lagugu adkaynaya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee keena Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka naarta ka xarimo waa inuu ilaaliyo salaada, gaar ahaan jamaaca inuu ku tukado, oo bal calal aqal bal muddo 40 beriya uu ku dadaalo inuu ku tukado salaada jamaaco oo weliba uu soo gaadho takbiirat luula. Bal nebiga dhegayso calayhi salaatu wassalaam: Man sallaa lilahi 40 yowman fi jamaaca yudriku takbiirata aluulaa ilaa actaqa Allahu calayhi annaar. Qofkii u tukada Ilaahay 40 maalmood oo jamaaca ku tukada oo takbiirta koowaad soo haleela, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta wuu ka xoreeyaa. Wuxuu si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam farta ugu fiiqay labada salaadood ee casarka iyo fajarka. Laa yaliju nnaara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla ghuruubiha, fi saxiix Muslim. Naartaba ma galo addoon ilaaliyey salaada ka horaysa qorax soo baxa iyo salaada ka horaysa qorax dhaca. Labadaas salaadood buu si gaara nebigu u sheegay. Marka salaada oo aad ku dadaasho guud ahaan oo jamaaca aad ku tukato oo takbiirta koobaad aad isku daydo inaad soo haleeshaa, waxay keenaysaa in Ilaahay jannada kuu waajibiyo, naartana Allah subxaana wa tacaala kaa xoreeyo. Waxaa ka mid ah acmaasha keenta in Ilaahay naarta qofka ka xoreeyo oo isagoo adduunka jooga naarta laga xarimo, soomkana aynu soomannahay, Ilaahay haynaga aqbale. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: Alsawmu junnatun yastajinnu biha alcabdu min annaar. Soomku waa gaashaan oo addoonku isaga dhigo naarta wey, yuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad soomto oo aad soomkaa ilaaliso oo waxaa camalkiisa burinaya ama ajarkiisa yaraynaya aad iska ilaalisaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha kuu keenaya in Ilaahay naarta kaa xoreeyo oo janno kuu waajibiyo. Marka waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam waa inuu qofku akhristo adkaarta ku soo aroortay ee nebigu sheegay qofka la yimaada in janna u waajibayso, naarna laga xoraynayo ama ay naarta ka ilaalinayso. Waxaa ka mida, nebigu maalin buu saxaabada la hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhi: Khuduu junnatakum min annaar, khuduu junnatakum buu yidhi, war gaashaankiinna qaata. Saxaabadii waxay is yidhahdeen: Macol baa idin soo galay, ila gaashaanku hubka lagu dagaalamu ka mid yahay, laysaga dhigo hubka.
Macol baa idin soo galay. Amin caduwin qad xadara yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahay oo macol baa ina soo weeraray oo aanu gaashaamada la gurannaa? Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa khud, walaakin khuduu junnatakum min annaar. Maya, laakiin waxaad qaadataan gaashaankaa naarta isaga dhigi lahaydeen. Col idin soo weeraray hubkiisa gaashaanka isaga dhigi lahaydeen kama wado, ee gaashaankaad naarta isaga dhigi lahaydeen, iskaga difaaci lahaydeen qaata. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quuluu, waxaad tidhaahdaan, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo kuwaa ku celceliya. Aakhara waxay imanayaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mucaqibaat wa muqadimaat wa mujanibaat, iyagoo adkaartaasi qofkii isaga oo iyadoo hor socota oo dhabarka ka socota oo dhinacyada ka socota oo naarta ka ilaalinaysa ayaa aakhara imanaysaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku sheegay: hunna albaaqiyaat asaalixaat. Marka adkaartayna waxaa ka mid a dee xadiidkii isaguna Bukhaariga ku yaalay min xadiidi Shadaad ibni Aws. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahda markuu waa bariisto: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Qofka intaa yidhaahda markuu waa bariisto ee maalintaa geeriyoodaa, jannaduu galaa, jannadaaba u waajiba inuu galo. Qofkii habeenkii markuu habeensado intaa yidhaahda ee habeenkaa geeriyoodaana jannaduu galaa, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka adkaartaas inaad laasimto oo xifdido oo akhrido, iyana waxay keenaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naarta kaa xoreeyo. Waxaa ka mida waxyaabaha Ilaahay addoonka naarta kaga xoreeyo inaad difaacdo qof walaalkaaya cirdigii oo lagu xadgudbayo, qof walaalkaaya oo mu'mina oo la xamanayo oo cirdigiisii meel looga dhacayo, inaad tidhaahdo: war ka daaya, war ha ku dambaabine ka daaya, war qofkaasi waxaas ma mudne ee ka daaya, inaad tidhaahdo. Bal nebiga dhegayso calayhi salaatu wassalaam: man dabba can cirdi akhiihi almuslim bilghayba kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Qofka difaaca walaalkii cirdigiisa isagoo maqan, Ilaahay wuxuu xaq iskaga dhigay oo waajib iskaga dhigay inuu naarta ka xoreeyo, inuu naarta ka xoreeyo. Marka haddii uu qofku taa sameeyana, abaalmarintaasuu helayaa. Waxaa ka mida waxyaabaha ay axaadiistu sheegtay ee naarta la iskaga xoreeyo, waxaa ka mida, Allahu mustacaan, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii la ooyo, albukaa'u min khashyat illaah. Intuu Ilaahay xasuusto oo cadamadiisa xasuusto oo weynidiisa xasuusto oo naxariistiisa xasuusto oo ciqaabkiisa xasuusto oo aayaadkiisa akhriyo, inuu markaa ooyo ayuu nebigu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa yadkhulu aljanna, laa yadkhulu annaar, naarta geli maayo, rajulun bakaa min khashyati illaah xataa yacuuda allabanu fi ddarci. Bal hadda eeg, addoonku ma gelayo naarta qof Ilaahay dartii la ooyey ilaa iyo caanuhu ay ku noqdaan candhadii laga lisay. Neef xoola ahoo caanihii laga lisay, caanihii in dib candhadii loogu celiyaa siday u adag tahay ayay u adag tahay qofkaasina inuu naar galaa, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka ilaalinaya. Qofku inuu qalbigiisu dabco oo Ilaahay dartii uu la ooyana, dee waxaa keenaya inuu iimaankiisu fiican yahay oo Qur-aanka akhristo oo ducooyinka iyo adkaarta akhristo oo Ilaahay ka cabsado. Haddii kale qalbigaaba qallalaya. Fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Walaalayaal, markaa waxaa laynooga baahan yahay inaynu dhammaanteen isu diyaarinno inaynu ka mid noqonno dadkaas Ilaahay xoraynayo, oo nafteen nafaheenna aynu u rashaxno, nafaheenna aynu murashaxiin uga dhigno inaynu dadkaa ka mid noqonno. Oo saynu uga dhigaynaa? Dee acmaashaasaynu ku dadaalaynaa, ducada ayaynu badinaynaa, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala aad u baryaynaa.
Yacni qiimaha jannadu ay leedahay, jannadoo la galaa wanaagga ay leedahay iyo dhibka ay leedahay, naartoo la galaana dhibka ay leedahay, waata keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ugu badan inuu ka dhigo inuu Ilaahay weydiisto inuu janno siiyo, naarna ka badbaadiyo. Xadiidka fi saxiixayn, Anas, taabicigii la odhan jiray Qataada ibnu Dicaamat Saduusi, ayaa sheekhiisii Anas wuxuu weydiiyey: "Anasow, nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadii ugu badnayd ee ku ducaysan jiray maxay ahayd?" Markaasuu ku yidhi, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar." Taasuu ku ducaysan jiray. Waa duca uu nebigu Ilaahay ku weydiisanayo janno, naarna uu kaga magangelayo. Nin baa xanuunsaday, xanuun aad u daran baa ku dhacay. Ninkii wuu dhammaaday, jidhkiisiiba wuu dhammaadayba. Maalinkii dambe nebigaa soo booqday isagoo la ekaaday, dee aad moodo shimbir yaroo ukunti ka dhex baxday siuu noqday. Markaasaa nebiga la yaabay: "Subxaan Allah, war maxaa kugu dhacay? Markaas maxaad ku ducaysataa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ku ducaystaa, waxaan idhahdaa: Ilaahayow, aakharo waxaad igu ciqaabi lahayd, haddaad wuxuun aakhara igu ciqaabi lahayd, adduunka iigu soo dedeji. Allaahuma maa kunta mucaaqibii fi laakhira facajilhu lii fi dunya." Waxaad aakhira igu ciqaabi lahayd, adduunyada igu keen baan ku ducaystaa. Markaasuu nebigu, subxaana Allah, la yaabay: "Laa tudiiquhu, laa tastadiicuhu, war ma kartid, ma awoodi kartide, waxaad ku ducaysataa: Allaahuma aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Ducadii buu bartay, tii buu ku ducaystay, Ilaahay waaba caafiyey ninkii, waaba ka kacayba. Haddaba waa ninkii la ekaaday shimbir yaroo ka baxday, ukuntii ka dhex baxday ayuu la ekaaday. Nebigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo ducaysanaysa oo salaad ku jirta. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Caaisha, calayki bilkawaamil, calayki biljawaamic." Caaishay, ku dadaal ducooyinka khayr oo dhan kuu koobaya ee khayr oo dhan koobsanaya, ku dadaal. Caaisha markaa salaad bay ku jirtay, umay jawaabin. Markay salaaddii ka baxday bay ku tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, oo ducooyinka khayr oo dhan koobaya waa kuwee?" Markaasuu nebigu ducadaas baray: "Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi waaajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waaajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam, waas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ducadaa dheer buu baray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada waxaa ku jirta weydiisi Ilaahay la weydiisanayo janno iyo wixii janno u dhoweeyey qofka, magangelid Alle laga magangelayo naar iyo wixii qofka naar u dhoweeya. Marka waxa ayna la gudboon inaynu dadaallo, ducadana badinno, in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu daro dhammaanteenba dadka Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka xoraynayo. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir alnadiir السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. صلى الله وسلم على